Xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaa waxay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii baarlamankaasi Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, waxaana xildhibaano gaaraya 49 mudane ay ugu codeeyeen inay kalsoonidii kala laabteen inuu sii noqdo guddoomiyihii baarlamanka. Waryaha RTN uga soo warrama halkaasi, Cabdiqani Fantastic, ayaa warkan iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee Garawaba isku soo koobaya.
Kadib israsaaseyn xalig ka dhacday hoolka baarlamaanka Puntland, taasoo dhex martay ciidamo ka amar qaata guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo iyo sidoo kale ciidanka ilaalinta nabadgelyada caasimadda Puntland ee Garowe, waxaa ku dhintay laba askari oo labada dhinaca, hal qof oo shacaba, waxaana dhaawac ka soo gaaray afar qof oo kale. Intaa kadib kulan deg dega oo ay saaka yeesheen xubnaha golaha wakiiladu oo uu shalay fasaxay muddo 3 cisho ah guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdixakiin Maxamed Axmed, waxaa saaka shir guddoominaya fadhigan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Fadhigan oo ay soo xaadireen 53 mudane waxaa mooshin ka keenay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed 49 xubnood oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland. Waxaa akhriyey xogayaha guud ee golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Xidig sababaha looga keenay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed.
Kow, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, oo xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeedo: mooshin xilka qaadis guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed. Annagoo ah xildhibaanada hoos ku saxiixan, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mooshin xilka qaadis guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, kadib markii uu ku tagrafalay awooddii ay golaha wakiiladu ku doorteen oo ahayd xil guddoominta golaha wakiilada dowladda Puntland, uuna ku dhaqmi waayey xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland iyo dastuurka dowladda Puntland, isla markaana uu golaha awooddiisa uga faa'iidaystay sida uu isagu jecel yahay. Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya hay'adaha dowladda inay ka dhexayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa koowaad oo dhigaysa ciidanka golaha wakiilada loo idmaday shaqada amni ee golaha wakiilada ciidan aan ahayn inaan la soo gelin karin golaha wakiilada ama la keeni karin. Wuxuu hoolka golaha wakiilada la soo galay ilaalo hubaysan, taasoo mamnuuc ka ah hoolka shirarka golaha wakiilada sida ku xusan isla qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa saddexaad. Wuxuuna iska indhatiray tala soo jeedintii guddiga amniga golaha wakiilada dowladda Puntland ee qodobka sare ku xusan si uu siiyo awoodda ilaalinta iyo hubinta in hoolka shirarka golaha wakiilada laga ilaaliyo hubka iyo ciidanka. Wuxuu sidoo kale ku gafay marar badan kana bayray iskana indhatiray qodobka 50aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland ee dhigaya inuu xildhibaanku xaq u leeyahay dhexgal toosineed. Wuxuu ka baxay dhexdhexaadnimadii xubnaha marka ay doodku socdaan, isagoo xubnaha qaarkood siinaya waqti dheeri ah si ka baxsan qodobka 48aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa labaad xarafka ba oo dhigaya in xildhibaan walba uu 3 daqiiqo doodista kusoo koobo. Wuxuuna si cad uga hor yimid in xildhibaanada aan la fakarka ahayn, isagoo xitaa dooda ka dhexgelaya. Sidoo kale wuxuu si bareera ugu tuntay qodobka 69aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad ee xisaab celinta miisaaniyadda dhaqaale ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Wuxuu sidoo kale adeecadda BBC da ka sheegay dowladda Puntland inay dhisteen oo qaybsadeen saddex qabiil, taasoo meel ku dhac ku ah sharciga iyo xaqa muwaadiniinta ee sinaanta xilalka dowladda.
Intaa kadibna waxaa codgeliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland oo isagu shir guddoominayey fadhigan 10aad. Waxaa gacanta taagtay 49 xubnood Oo doonaysa in xilka laga qaado guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed, waxaana aamusay afar mudane. Intaa kadibna waxaa natiijada si rasmi ugu dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland.
Yaa qaba codka xilka qaadista guddoomiyaha ee mooshinka la soo jeediyey guddoomiye Cabdixakiim Maxamed Axmed? Yaa qaba in mooshinkaas xilka qaadista loo gacan taago, xilka lagaga qaado guddoomiyaha?
Waa tahay daawadayaal, sidaa warbixintaasi aad kula socoteenba, baarlamanka maamulka Puntland waxay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii baarlamankaasi Cabdixakiin Maxamed Axmed oo loo yaqaanay Dhoobo Daareed. Haddaba mudanayaasha ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey mooshinkaasi xilka looga qaadayo guddoomiyaha baarlamanka Puntland, waxaana dad fara badan ay isweydiinayaan sababta ka dambeysay in guddoomiyaha mooshin laga keeno islamarkaasna xilka laga qaado. Haddaba telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi waxaa igula sugan Maxamuud Garlibaax oo isaga ah siyaasi Puntland ka soo jeeda iyo Cabdirasaaq Nuur Caluula oo isna ah falanqeeya Soomaaliya iyo Geeska Carabta. Cabdirasaaq, haddii aan adiga kugu bilaabo, marka hore waan kaaga mahad celinayaa waqtigiina iyo sidaad noo qaabisheenba. Ugu horeyn, maxaa keenay in mooshinkaasi laga keeno guddoomiyaha baarlamanka Puntland islamarkaana xilka laga qaado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Arrintan waxaa waaye Soomaaliya iyo dowladaha federaalka marka la fiiriyo waa waxyaabo inta badan caaday ka dhigteen labadan hay-adood ee kala madax bannaan oo hay-adaha, hay-addan mataqaanaa, hay-addan dastuuriga ah oo sharci dejinta iyo hay-addan mataqaanaa fulinta ah. Inta badan hay-adda fulinta waxa ay jeceshahay in ay mataqaanaa u meeriso amaba ay samayso in ay soo guda gashato hay-adda baarlamaanka. Inta badan marka waxaa dhacdo sidii horeba u dhacday dowladdan Puntland laftirkeeda, dowladda Cabdiweli Gaas, wuxuu markaa isqabteen ninka la dhihi jiray Saciid Cali Shire oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Sidaan oo kaleeto ahayd arrintiina waxay ku dhammaatay in guddoomiyaha baarlamaanka uu meesha ka baxo. Arrinta kaleeto oo meesha jirta waxay tahay, marka loo fiiriyo gobollada kale, stateyada kaleeto sida Galmudug oo kaleeto, waa aragtaa markay isku dhaceen Xaafi iyo ninka la yihahdo guddoomiyaha baarlamaanka ee Cali Gacal Casir, ilaa iyo hadda way kala taagan yihiin, labadoodana midna ma adkaanin. Arrintani waxay isu bedeshay in meesheedii mataqaana ay joogto, dhibaatadana ay sii taagnaato.
Waa tahay Maxamuud Garlibax, adiga markii aan kuwa imaado, in mooshinkan uu yimaado islamarkaana guddoomiyihii baarlamanka Puntland Dhoobo xilka laga qaado, ma khilaafka dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka udhexeeya ayaa qeyb ka ah, mise waa Puntland wax ku kooban iyo madaxda maamulkaasoo wada shaqeyn isku fahmi waay?
Bismillah, Cabdicasiis, aad baa u mahadsan tahay. Horta hore dadka Puntland waxaa haystaa laba daran mid dooro. Waxaa isku dilayay Puntland oo buuqan siyaasadeed kicinaya waxaa weeyaan dowladda federaalka oo meel ah oo siyaasadda iyo dana gaara ka leh Puntland, iyo kooxda Aranjan oo la yidhaahdo oo doonaya inay mataqaanaa waddanka ay afduubaan oo
Aranjan maxay tahay? Aranjan baad ku
Kuu soo noqdo, aan Aranjan u dambayno. Iyo kooxda Aranjan la yidhaahdo waa laba nin oo dowladda mataqaanaa awood ku leh. Waxyaabaha ay doonayaan waxaa ka mid ah awooddiiba waxay ka farmaroojiyeen madaxweynihii, awooddii waxay ka farmaroojiyeen madaxweyne ku-xigeenkii, awooddii ayay waxay ka wada ka farmaroojiyeen ra-iisul baarlamaankii. Ujeeddada ay leeyihiinna waxa weeyaan in ugu dambeyn ayaga laga amar qaato oo wax allaala waxay rabaan Puntland ay ka fushadaan. Cabdicasiis, sidaan ognahay, waayihii hadda u dambeysay, bishii u dambeysay, Puntland waxaa ka jira buuq aada u weyn oo ah airportkii, dekadii, maxjarkii iyo shirkaddii korontada mataqaanaa Boosaaso ku taalay in la gataa la doonayaa. Waxaan oo dhan waxa loo sameynaya kooxdan u sameynaysa waxa weeyaan sidii ay mataqaanaa waxyaabahaas ay baarlamaanka u marsan lahaayeen.
Marka haddii aan usoo laabto aragtidaada, waa Puntland wax ku kooban oo dowladda federaalka aysan qayb ka ahayn?
Dowladda federaalka qayb bay ku yihiin. Qaybta ay ku yihiin oo ay ka leeyihiin waxa weeyaan siyaasiyiin ka mid ah dowladda Puntland ama xildhibaano ay ka mid yihiin ayay waxay siinayaan dhaqaalo si nabadgelyada Puntland maanta ka jirta si loo weyqo, oo hadda siyaasadda cusub ay la soo baxday dowladda federaalka oo madaxweyne Farmaajo ee horboodayo. Waxaad moodaa sidii dowladda Imaaraadka iyo madaxda Carabta oo kale in meeshay galaanba la burburiyo oo aanan la wanaajin. Arag waxa hadda ka dhacaya Galmudug, waxaa ka dhacaya mataqaanaa ii sheeg Jubbaland. Arag ujeedadooda waxa weeyaan mataqaanaa in meesha ay ka dhacaan mataqaanaa Nabadgelyada la weeqo.
Aad baad umahadsantaa, Garlibax. Inkastoodan Aranjan waxaa ula jeedaadan ii sheegin, waan ku iman doonaa. Waxaan jeclahay, Caluula, inaan dhinacaada aado. Mooshinkan ma la filan karay mase waxa uu ahaa wax mar keliya soo booday, iyadoo dad fara badan oo reer Puntlandna loo ogyahay waaqiciga siyaasadda maanta jirta inay si weyn u fahmi karayaan?
Horta marka horeeto, mooshinkan mar walba waa la filayay inuu dhaco, sababtoo ah doorashada marka ugu horreysa Puntland dhaceysay 8-dii January, waxaa jirtay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamaanka saddexdii doorashada kusoo galay. Saddexdood waxaa laga yaabaa saddex qof oo aan wada socon amaba mataqaana isku afkaar ama isku ujeedda aanan ahayn, saasay kusoo wada galeen. Aragtida ugu horeysa marka madaxweynaha amaba qaybta fulinta waxay mataqaanaa ay saaraysaa ishaarada amaba toos u abaaraysaa ra-iisul baarlamaanka. Hadduu ra-iisul baarlamaanka la shaqayn waayo, waxay bilaabayaan ololo ah sidii ay uga tuuri lahaayeen ra-iisul baarlamaanka, si markaas ay u helaan ra-iisul baarlamaan la shaqayn kara hay-adda tanfiidka ama ay u meerin karaan wax kastoo ay danahooda ku fushan karaan.
Waa tahay, Garlibax, haddii aan mar kale kuusoo laabto, dad fara badan baa waxay isweydiinayaan guddoomiyihii baarlamanka Puntland haddii xilkii xildhibaanadii ay ka qaadeen, inkastoo isagana weli uu diidan yahay oo leeyahay sharci maaha, waxaa la isweydiin karaa maxaa xiga?
Waxa xiga waa iska caddahay. Wixii dhacay xalayto oo ahaa in baarlamaankii Puntland la weeraro, dad lagu laayo, waxaasoo dhan iyo rididda la riday Dhoobo Daareed waxay ka turjumaysaa, mataqaanaa, ii sheeg, kacdoon kusoo wajahan Puntland oo dadkii wax isku darsaday Puntland. Ilaa Puntland waxay ka kooban tahay qabaa'ilo, qabaa'ilada mataqaanaa in mataqaanaa ay su-aal ka keenaan jiritaanka Puntland. Su-aashii haddaay ay weydiisay daan noqdo, Aranjan yey tahay? Aranjan kun maran kuu sheegay, kun maran, Cabdicasiis, yaan dood ku gallay. Aranjan waa koox maal gashatay madaxweynihii hadda u dambeeyey oo Puntland yimid oo dana dhaqaale iyo dana kale Puntland.
Marka ma koox Soomaaliya ama soo koox?
Waa laba nin oo Soomaaliya oo la yaqaano oo reer Puntland ah.
Aad baad umahadsantahay.
oo doonaya inay waddanka afduubaan.
Aad baad umahadsan tahay oo aragtidaada goonida ah. Markii aan ku imaado Caluula, arrintan Puntland hadda khilaafaadkan siyaasadeed ee yimid iyo guddoomiyihii baarlamaanka inuu meesha ka baxo, xal ma u noqon karaysaa guddoomiye cusub haddii uu yimaado in Puntland madaxdooda ay isfahmaan, ay sii wada shaqeeyaan?
Dabcan, hadda xoogga waxay saarayaan qaybta mataqaanaa fulinta in ay soo saaraan nin ayaga taageersan amaba ku taageersan mabaadi'da ayaga ay wataan ama ay ka leeyihiin ujeedooyinka mustaqbalka ama 4ta sano ee soo socota ilaa 2023-ka. Taas waxay keenaysaa marka in dowladda iyo ra-iisul baarlamaanka cusub ay isla jaanqaadi karaan. Meelo badan bay ka dhacday, sida mataqaana Koonfur Galbeed, Jubbaland, macnaha iyo xataa dowladda dhexe marka loo fiiriyo. Haddii ay keensadaan nin guddoomiyaha baarlamaanka oo nin la shaqayn karaa, markaas waxaa dhici karta in dowladdaasi ay ku socoto ilaa iyo inta uga dhamaanaya waqtigeeda mandate-ka haysto.
Gabagabadii waxaan idin weydiinayaa su-aal wada jira: ma jiraan aad is oran kartaan wax musuq maasuqa meesha inay ka dhaceen amaba ugu yaraan lacaga la bixiy?
Cabdicasiis, taas annagaa waxaan u haynaa xaqiiqa cad. Waxaa lagu bixiyey lacag ka badan 1,500,000 oo dollar oo shacabkii lacagtii canshuur dadka laga soo qaaday ayaa waxaa lagu bixiyey sidii mataqaanaa xildhibaanada cod looga heli lahaa. Taariikhdan ma dhicin 49 xildhibaan inay mataqaanaa cod siiyaan dowladdii. Marka waad garanaysaa waxa meesha ka dhacay inay tahay mataqaanaa dowladdii xildhibaanadii in la iibsaday. Taas waa caddayn weeyaan. Arrintaasna waxay keeni doontaa in baarlamaankii Puntland uu afduub noqdo oo sida kan hadda ka jiro oo kale baarlamaanka federaalka Muqdisho ka jiro oo kale.
Yaa bixiyey Lacagtaad isleedaha marka?
Waxaa bixiyey wasiirka maaliyadda, waa iska caddahay. Waxaa bixiyey
Wax cadayma ood loo heli karo aad aaminsan tahay inay jiraan, aragtidaada aad ku difaaci karayso?
Wallaahi caddaynta waa iska caddahay. Shalay xildhibaanada waa arkaynay, waxay kasoo horjeedeen Deni oo ay lahaayeen mataqaanaa waqtigaaga waa dhammaaday, waa inaad dhacdaa. Isla ayagiiba haddana maanta dhinac kale u soconayay.
Si kooban.
Marka waad garanaysaa, fadlan igu shuba inay tahay.
Caluulan qayb siinaya. Caluula, misleedaha way jiri karaan musuq maasuq arrintan siyaasadan iyo guddoomiyaha baxay lala xiriirin karaa intaba?
Kolley waxaan u malinaya musuqmaasuq kama mataqaanaa kama waa muuqataa, laakiin cid taaban kartaa ama waktiga la siiyey ama qaabka loo siiyey ama inta kimiyad baxday lama sheegi karo. Laakiin waxaan ku sheegaya mid, arrinta Soomaalida waxaa waaye dhibaatada ugu weyn haysta waxaa waaye systemkan dimuqraadiyadda ama doorashada baarlamaanka iyo hay-adda mataqaanaa fulinta iyo hay-addan sharci dejinta way kala madax bannaan yihiin, laakiin waxaa u malaysaa dadka Soomaaliyeed inaysan wacyigoodu weli ku simnayn in ay hay-adahan kala madax bannaanayn. Waxay kaloo rabaan, maadaama hay-adda madax bannaan tahay, waxa waaye inay gooni u shaqayso oo ay noqoto dowladdu tallaabada ay qaadayso inay wax ka weydiin karto. Taas waxay keentay marka in dimuqraadiyaddii ay hoos u dhacdo. Dadku Soomaaliyeedna weli waxay ku sitaamayaan in dowladnimadu ay tahay oo keliya madaxweynaha iyo hay-adda mataqaana fulinta.
Aad baad umahadsantihiin. Xalka Puntland muxuu noqon karaa gabagabadii? Adaan kugu bilaabay.
Cabdicasiis, Xalka Puntland wuxuu noqon karaa in la helo baarlamaan xor ah, xildhibaano xor ah Yusuf, xalka Puntland wuxuu noqon karaa in aan si wada jira aan uga hortagno Aaranjaan afduubka ay ku hayaan dowladdeena Puntland. Haddaana laga hortagin, waxa weeye waxa waddanka yaal oo dhan waa la iibsanayaa.
Aad Aad baa umahadsanta, waa fikirkaada.
Marka waa inaan si wada jira uga hortagno.
Caluula, adi markaad ka eegto xalka Puntland maanta halkuu yaalla?
Xalka Puntland iyo midka Soomaaliya wuxuu ku jiraa in mataqaana la aado doorasho xor oo xalaal ah oo nin walbana uu dooran karo qofka uu doono. Laakiin inta ay jirto 66 shaksi oo lagu gadan karo ilaa iyo 100,000, waxaan u malaynaa xalkaasi inuusan dhamayn.
Aad baad umahadsan tihiin Cabdirasaaq Nuur Caluula iyo Maxamuud Garlibaax oo siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ah. Waa idinkaga mahad celinaya waqtigeena.
Thank you.